Kulanti habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad igala socotaan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa mid ka mid ah barnaamijyada fanka ee aad uga barateen inaad kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan iyo mar kalena barnaamijka waxaan idinku hayaa fanaanadii codka tolmoonayd ee aadka u jeclaydeen, Sahra Ilays. Haatanna waxaan ku suganahay gudaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah goobtii aan ka bilaabay howl maalmeedkaygii shaqo. Qadar kadib ayaad barnaamijkana la socon doontaan, isagoo inooga bilaabmi doona aqalka ay ka degan tahay fanaanada Sahri magaalada Hargeysa, oo ah goobta ay nagu marti qaaday. Intase ka horeysa waxaan idin leeyahay barnaamijka waxaa inoo soo diyaarisay ama idinla xidhiidhinaysa anigoo ah Bishaaro Baanday. Qeybta farsamadu waa Xadhigle Ugaas iyo weliba Cabdi Jibriil. Qadar kadib ayaynu barnaamijka inoo bilaabmayaa. Daawasho wacan.
Sida damal hadhweynoo daaniyo ku yal hawd ama degal barwaqa indhuuka madaala. Yaanka dultegino uhurukiyo habeenkii, yaanka dultegino uhurukiyo habeenkii.
Walaal Sahra, ahlan wasahlan.
Walaalo.
Walaal qaali.
Bishaaro, ii war walaal macaan.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Welcome back baanu nahnaa Ingiriiska markuu qofku soo noqdo.
Aad iyo aad. Ii war walaal.
Welcome back.
May adiga laftarkaagu la reer Ingiriiskaada hayde.
Soo maaha.
Bishaaroye.
Allah, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Aad baad umahadsantay.
Waad mahadsan tahay.
Soo soco walaal macaan.
Mahadsanid walaal qaali.
Uhurukiyo habeenkii sida ubaxa dayrada labadaba ku daawada.
Waad mahadsan tahay walaal qaali.
Labadaba ku daawada. Adna dayra iyo deeq.
Waa hagaag, mar kale kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Dabcan qaybtii barnaamijka hore iyo sida uu usoo socday intaba waynu isla soconay iyo habkii aynu kasoo jaan qaadnay. Haatana waxaan ku suganahay, sidaan horeba idinku sheegay, aqalka ay magaalada Hargeysa ka degantahay ama ay kaga nooshahay fanaanada codka talmoon ee Sahra Ilays, halkaasoo inagu marti qaaday. Barnaamijkuna uu qadar inooga sii socon doono ilaa qaybaha dambe aynu isla gaadhno. Sahra, mar kale aad baan kuugu faraxsanahay.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gurigayga waan kugu soo dhaweynayaa, waa gurigaagii.
Thank you.
Aad baad umahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay. De maasha Allah, aqal aada u qurux badanna waa degan tahay.
Maasha Allah.
Waanan ku faraxsanahay daawadayaasha tirada badan iyo taageerayaashaaduba inay barnaamijkaagii maanta kala socdaan goobtii aad ku noolayd.
Alxamdulilah, aad iyo aad baad Bishaaray u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kolley anigu markaan Sahra Ilays leeyay magacyo badan baan kuugu yeedha oo kale dee dadka qaarna kuugu yeedhayaan.
Waan gartay.
Sahra Ilays baan idhaahdaa oo dee lagu wada yaqaano.
Waan gartay.
Sahra Iftiin, Sahra Nuura, waxa la yaala wixii laydhahe iftiina intaba dabcan waan kuugu yeedhaa.
Oo dhan. Waan gartay.
Muxuu kuugu baxay magacan Sahra Ilays?
Bishaaray, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magaca Ilays wuxuu iigu baxay, horta dee waabad aragtaaba inaan ilayska iska ahay. Ilaahayna magacii ayuu Ilaahay ii raacayo, waan iska ifayaa mar walba.
Maasha Allah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin anigoo dhalinyara oo markaan fanka bilaabay ayaa la ii bixiyey horta Sahra Ilays. Ha dee ilayskaygaasun baa la iigu bixiyey kulleyba, malaha dadku kulley waxay arkeen ayuunbay dee iigu bixiyeen.
Maasha Allah. Alla ilahay maya waa tahay oo Sahra Ilays ka sakooba waxaa tahay ilays kamida fanka Soomaalida. Marka laga yimaado haybadda Ilaahay ku siiyey iyo talentkaaga, maxaad odhan kartaa way ka mid ahayd guulaha inaad gaadho heerka fanka aad maanta joogto? Maxaa ka qayb qaatay baad odhan kartaa?
Wallaahi horta Ilaahay baa mahadleh. Waxyaabahan isleeyahay fankaagu maxay ahayd heer baad ka gaadhay, waxa weeye horta wax fara badan baan anigu aan ka gaadhay Sahra ahaan, waayo dadkaygii mar haddaanu heesayo oo heesaha wadaniga ah, jacaylka ah, taa markaad ka gudubtana waxaan aad iyo aad guul aan maanta u joogaa aniga oo awal Somaliland ku noolaa, haddana waxaan tegay Yurub ayaan tegay. Dadkaygii aan jeclaa ayaan soo arkay, asxaab fara badan, dad fara badan oo wanaagsan baan soo bartay. Runtii ree UK iyo goboladaba, macnihii de malaha waa isku midun sooma? Horta ree UK iyo malaha goboladu waa isku midun sooma?
Kolley waa isku mid.
Way ka tirsan yihiin sooma?
Way ka tirsan yihiin.
Iyaguna Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya runtii. Macnii iminka markaan xasuusto sidii la ii soo dhaweeyey, marmar baan iska qiirooday oon anigu keliga iska ooya.
Si aadaban runtii ula soconayo baraha internetka bulshada dee ay ka wada xidhiidha iyo TV-yada intaba. Yaa kamida baad odhan kartaa halyeeyada kowka ah inuu safarkaasi ama suurto galo Ama soo dhaweyntii qiimaha badnayd ee lagu sameeyey?
Aada iyo aad, Bishaaray, waxaan kugu yidhi horta Ilaahay baa mahadda leh. Ilaahay baa beriiska ka qoray qofka biniaadamka halkuu tegayo. Haddana sababta waxaa lahayd Ayaan Cashuur iyo odaygeedaan u mahadnaqayaa, Jaamac. Ayaana waxaan leeyahay horta dadkeenu runtii dee malaha dadkeenu keliyaba maaha, biniaadamka oo dhan waxa weeyaan qof abaal gala waa la arkay, laakiin qof guda lama arag. Ayaan waxa weeye gabadha keliya ee fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan suuro gelisay inay fanaaniinta intay kaxayso Yurub intay geyso. Qof kasta oo fanaana, fanaaniintu maanta markii hore mooyaane imika fanaaniintu runtii dee nolol ku filan ma haystaan, laakiin waxay suuro gelisay qof kastoo fanaani markuu halkaa tago inuu dadkooda soo barto, weliba ay baro u samayso qofku markay dadkaasi uu dadkiisa lasoo kasoo qayb lasoo kala soo qayb galo farxadda amba shawyo amba maxay hatay abwaanimada ama gabayaaga waxaasoo miidhan. Marka anigu Ayaan aad baan ugu mahadnaqay, iyadii ninkeedaba aad baan ugu mahadnaqaya. Ayaa saaxiib baanu nahay. Waxa weeyaan Ayaan waxaan leeyahay horta dee waxaan samayn karo waan u duceeyaa runtii inantaa.
Maasha Allah, dee duca maxaa
Ducada wax ka weyniba ma jirto. Aad baan ugu mahadnaqayaa Ayaan. Midda kale, waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii intii igu soo dhaweysay London. Imika haddaan idhahdo heblaayo horta kama baxayaba de.
Qaybta laakiin dadweynaha dabcan iyadoo lagu kala sunsanyay, haddaynu si gaara usoo qaadana, fanaaniin badan baa Ingiriiska ku nool.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kuweebaad shaksiyan soo baratay markii aad tagtay oodan hore waqti badan ugu helin amaanad aqooninba hadda ka hor?
Dadka Bishaaray, horta waxa weeye dadka Soomaalida waxa ku mahmahda, waxaa la yidhi macnihii jabad ma la degtay, jidiin ma la cuntay, jid ma la martay. Waxa weeye dadkii aanu u tagnay, fanaaniintii aanu u tagnay, dadka aanan ilaabi karin fanaaniintii ree UK. Horta fanaaniinta joogtaa noomay kala hadhin, laakiin dadku way noo soo kala sokeeyeen. Waxaan leeyahay in dadka fanaaniinta ama shicibkuba horta dadka wanaagsan ee fanaaniinta aad iyo aad hawo ogaada. Horta fanaaniintu dad xunba ma laha, laakiin UK dadku de way kugu yaro kala dhadhow yihiin. Inanta la dhaha Nimco Yaasiin, Seer Maxamuud, Nuur Daalacay, Fadxiya Fiska.
Maasha Allah.
Waxaan kugu idhi dee ma dee la iima kala hadhin.
Laguma kala
Horta aniga Sahra ahaan la iima kala hadhin runtii.
Si fiican.
Aad iyo aad bay runtii igu soo dhaweeyeen, way garab taagnaayeen. Show kastoon dhigayo, wax kastoon qabanayo, way garab taagnaayeen.
Hadda haddii ay ku daawanayaan fanaaniinta iyo shacabka kale tirada badan eed abaalka weyn ka sheeganaysid una mahadcelinaysid ee Ingiriiska jooga, waa dad dee dalka u dhashay ama meelo kaleba ha u dhashaanba, Somaliland iyo wadamada kale. Maxaad kula talin lahayd gaar ahaan inta reer Somaliland oo tala ahaan siin lahayd, hadday noqoto nolosha qurbaha ay ku jiraan, hadday noqoto siday dalkooda ama uga qayb qaadan lahaayeen ama ugu soo noqon lahaayeen? Maxaad kula talin lahayd markaad aragtay noloshay ku nool yihiin iyo dalkaaga ka tagtay?
Horta Bishaaroy, runtii qofna dalkiisa looma dhaamo. Macnaha anigu markaan bil joogay ayaan dabca inaan iska soo noqdo. Haddana waxaan is idhi wallaahi de mar haddaa timi qoshee iska joog. Sababta oo ah igamay ahayn dad nacayb, laakiin waxay iga ahayd hawada iyo meesha oo aan anigu horta Sahra ahaan la qabsan waayey.
Markaad leedahay la qabsan waayey, ma barafkayagii iyo qabowgii baa ku soo celiyey?
Macni dee anigu dhaxantii May, horta dhaxantii iyo run baa fiican. Horta anigu halkaa umaan tahriibeen. Dhalinyartana iminka tahriibaysa, Yurub baanu tegaynaa. Anu intaan doonu raacoon bad u maro halkaa horta umaan tahriibeen.
Adoo howlyari ku tegay oo istirtada yaa kaasoo dhex qaada.
Yaa iga soo dhex qaada. Sababta oo ah waxyaabo fara badan baanu ku kala duwanahay. Dadkeena halkaa joogana runtii dad aad iyo u qiimo badan oo aad u wanaagsan baa halkaa jooga oo ku nool. Dadkeena halkaa jooga dad lamidii ma jiraan runtii.
Waan rajeynayaa mahadnaqaaga iyo abaalkaa weynaad ka sheekeynaysa intaba inay maqleen. Hargeysaad ku nooshahay, maasha Allah, aqalkanaad nagu marti qaaday sidan u quruxda badan baad degan tahay, magaaladaad u baxdaa, gaadhi baad kaxaysataa. Londonna sidaasi leeg waad joogtay. Farqi intee leeg bay ku kala duwan tahay markaad adoo Sahra Ilaysi aad Hargeysa dhex joogto iyo markaad adoo Sahra Ilaysi London dhex lugeynayso?
Horta Bishaare, waad iga qoslisay. Dee isku mid maaha. Horta inan yaroo noqonoo meelaha un ka timid, dee islaan meelaha ka timid oo ayuunbay dadka cadcad ee halkaa jooga ayay arkayeen.
Aan kaa dhex galay weliba Sahraay, Cabdisalaan Hirir baa had iyo jeer ila soo hadla markuu London ku noqdo.
Waan gartay.
Markaas wuxuu halhays ka dhigtaba inuu yidhaahdo, "Walaal yaro luglugee baan is idhaahdaa," buu yidhiyo. Gaaladu markaan meelaha fadhiistaan ku nasanayo waxay is yidhahdaan buri tuuggii tuugta ugu weynaa weliba ugu xooga weynaa ayaa maanta idin ag fadhiistay.
Aad iyo aad.
Hargeysana Herarii baa lay hayaa, buu yidhi.
Beenna maaha. Horta maalintii aan tegey ayaa dadkeena dee na soo booqanaya mooyaane iigu dambeysay waxay gu yidhaha waa Sahra Ilays.
Markaad suuqa maraysid.
Waxyaabahaan usii xanuunsaday waxaa ka mid ah qof sahrayilaysay ile oo halkaa iiga yeedhayaba markaan waayey, waxaan arkayaa laba cadcad oo halkaa banaanka iska taagtaaganoo aanan dee anaan isaf garanaynba. Midda kale, dhaqamo aad iyo aad dee horta waynu kala dhaqan dugannahay. Waxba ka sheegami waa intaasaaba igu soo duulaan, waaba ka baqanayaa. Wax badan baan anigu meesha kusoo arkay. Marka aniga laftarkayguna Alla dhawaashaba ha ka sheekayn, Bishaaroy, dhawaashuhu maysku naa waxyaaba waxaan kugu yidhi horta Ilaahay naga shartiro.
Maqolo isku yara ag dhawaatay.
Dadkeena halkaa joogana, dadkeena weliba waxaan aad iyo aad horta aan ugu mahadnaqaya dadkeena xaggaa ku nool. Dadku markay wadan shisheeye ku nool yihiin ama wadan gaalaha ku nool yihiin, caruurtooda siday u tarbiyadeeyeen iyo diinta u bareen, dumar badan baan aad iyo aad uga mabsuuday. Waxa weeye markaad mee dhaqan kale aad joogto ama wadan gaalaadaad ku nooshahay, ilmahaagu si aanu dhaqamadaa kale kaaga raacin. Dumar fara badan baan aad iyo aad u darsay oo caruurtooda ku fara adayg iyo ragba.
Maasha Allah.
Laakiin midun baan la yaabay, Bishaaro, intii aan shawiye dhigayni ragba maanaan arkayn.
Oo dumar unbaa idin wada imanaya.
Waxaan is iri horta anigu Sahra ahaan wixii meesha igu horta ragga ma nabci, laakiin waxaan ogaaday raggii in laga adagiyey.
Oo markaa hablaha baad istiri gurigay kaga yimaadaan, waxay dhahdeen war adigu carruurta sii haya iyagaa
Inan baan weydiiye, waxaan walaala heedhe, waxaanoo dumaree shawyada imanaya raggii mee? Waxaan de ciyaalkaa lagaga yimaadaa oo lala ilaaliya, sababta oo ah waxaan jirin imika anu matalan haddaan doonaya inaan meel tago, inan baa gurigii joogta, kaba soo qaad, ehelkii baan u yeedhanaya, odhanaya ciyaalkiisii haya ama dee jaar kaba de, ilan dad Soomaaliyan meel baanu wada degana, dadkeena dee Jaara baynu nahay.
Oo is wada garanaya.
Laakiin halkaa cidaad u yeedhataaba ma jirto. Marka waxay noqonaysaa waa inaad odaygii ku tiraa, "Hooy hooy, maalin hebla show baan leeyahay oon tegayaa xaflad," ma garanaysa? Deedna odaygu guriga iyo carruurta kaasii reebaa.
Isagaa sii reebaya.
Isagaa sii reebaya.
Waa tahay. Laakiin ma la odhan karaa de waa ilbaxnimaanu idin dheernay, weliba qoladii ahaa Ingiriiska markaan isku darayo, oo in dee ninkii uu hawshii guriga uu kula qaybsado? Hargeysa qudheeda looga baahan yahay inay raggu taa sameeyaan.
Maya, annaga halkan ma yaqaanaan, halkan ma naqaana Maya, waa la bari karaa halkan, laakiin kagama adkaan kartid.
Hay, meel la bari karin.
Laakiin xaggaa ma aragtay, waxaa ihi waxa 99 la yidhahdo baa la isugu dhufanaya, isagoo qolka iska jiifa ayaaba ciidankii dul taagan baabu arkaya.
Taa waxaa kaaga daranba waxaad odhanaysaaba soonahayga iyo soo marino sekadaadaba waa laga mamnuucaya.
Soo kac. Sheekadii igu yaabka badnayd, maalin inan baa naqaadayoo meel tuulaha buu nagu sii waday. Dabadeedna nin buu la hadlayay, markaa taleefon kula hadlayay, warnayow hebel ayaa saaka ciidan u yimaadeen oo deedna waa layga dul kiciyay oo kaasoo ninkii dawa xidhan yahay. Markaa gabadhii baa ciidan usoo dirtay. Waan yaabay, waxaan war hedhe, walaalayaa la xidhay? Markaasuu yidhi nin baa la xidhay oo gabadhiisii baa xidhay. Oo maxay ku xidhay? Oo waaguu ka tegay, maxay u sheeganaysaa? Wuxuu yidhi gabadh markay ninka doonaysa xitaa markay rabto inay de guriga kusoo noqdo xataa waa la xidhaya, markay doonayso inuu xitaa ka tego waa la xidhaya. Dee waxaan idhi dhinaceba haddaba raggii u ronaa, hoy dumarow, naa dumarow, ragga dee la saayira baan idhi walaalo.
Ma iyaguba in badan bay Afrika inagu cadaadinayno, taa way u baahan yihiin. Halka haddaynu kasoo yaro noqono, Sahray, dadka Ingiriiska kugu soo dhaweeyay aadka u wanaagsanaa, kuwa faaniskaaga ah, kuwa Hargeysa jooga intaba, heestee talow jacaylahoo u qalantada odhan lahayd alla taasaan ugu bilaabaya barnaamijkan u furaya, bal ha ku raaxaystaan, ha ku yaro degaana?
Horta Bishaari, aad baad umahadsan tahay. Anigu dadkii i dhegeysan jiray waxaa kamid a horta dhalinyartu waa dhalinyarteedu, aniga waa ciyaalkayga, waa caruurtaydii anaa dhalay, laakiin aniga dadkaan waa saxaabta nahay, heesahayga dhegeysa waa dumarka waaweyn.
Si fiican.
Inuu saxaabta nahay aadka u jecelahay runtii. Inta tuulada joogta, inta tuulooyinka joogta, aniga waa ii tuulo un dee, iyo inta London joogtaba dee, dumarkaanu aad iyada anagu asxaab u ahayn runtii, oo aad ii soo dhaweeyey. Dumarka ma kala saarsaarayo, haweenku iimay kala hadhin.
Maasha Allah.
Haddaan imika idhahdo Somaliland aad sii kala qaadqaadidna, qaar baan oranaya tol annaga maxay nooga tagtay? Marka waxba kala qaadqaadi maayo. Marka waxa weeye, laakiin qaar aan si gaara u xusi doono waxaa ka mid a Amaal Guuleed oo aan markii ugu horreysay markaan London tegay aan ku degnay.
Amaal Islaw.
Amaal Islow iyo dumarka Islow oo iyaguna si gaara ii soo dhaweeyey. Waxaa kale oo aan markii dambe inaanan walaalanahay, walaashay Raxma Aw Xasan iyo Amaal oon iyaduna walaashaya, iyaguna si gaara ii soo dhaweeyeen. Dee markii dambe iyagaaba la joogay. Markii dambe dadka halkaa jooga abaalkooda waxaan ka gudo garan maayo, ka wanaag ka xun ka wanaagsan baan ku dhaafaya.
Maasha Allah.
Tii ii iman weyday ee gurigeeda iyo caruurteeda iyo ilmaheeda iyo ninkeeda kasoo bixi kari weydana way ii timiduun. Heeskaynu dadka usii daynayno, horta heeso badan baan tumay.
Si fiican.
Laakiin heeskan dadweynaha usii daynay runtii dee reer Londonna aad markaan dee qaadayay aada u tumayeen sacabka. Horta heeso badan baa jiro oon anigu qaada, laakiin Taasaan usoo qaadaya hees la yidhahdo "Ruux hadduu ku caashaqo laabtiisa kuu culo looma camal xumaade." Ruux hadduu ku jecel yahay, ha dee looma cadhoodo.
Loomama cadhoodo. Qofka sameeyana.
Qofka Maya, hadduu xitaa qaldan yahay waad u dul qaadanaysaa, le jacaylkaa khasbaye.
Eesh qiyaasa. Allah ilahay, waa halkaa ay tidhi Sahriye. Heestaasi ayaan qadar idinku soo dhaweynayaa, daawasho wacan.
Ruux hadduu ku caashaqo laabtiisa ku cuno looma camal xumaado, cilaguma beere, cilaguma beere. Ruux hadduu ku caashaqo laabtiisa ku cuno looma camal xumaado, cilaguma beere, cilaguma beere. Adiga carradoydiilinta curadka godool iga wada cajabiye. Adiga carradoydiilinta curadka godool iga wada cajabiye. Cosob iyo ugbad iyo dhulcaleenlayado cud aan ku dhaqanno nabadugu caweyne ku calmadaye ilaa cugo. Cosob iyo ugbad iyo dhulcaleelayado cud aan ku dhaqanno nabadugu caweyne ku calmadaye ilaa cugo. Naftaydaad casiisiyo cadceed aad u tahayo cindiga iyo maanka weheshada codkaage, weheshada codkaage. Naftaydaad casiisiyo cadceed aad u tahayo cindiga iyo maanka weheshada codkaage, weheshada codkaage. Caqliga iyo garashada ragga camahaantood iga wada cajabiye. Caqliga iyo garashada ragga camahaantood iga wada cajabiye. Cosob iyo ugbad iyo dhulcaleelayado cud aan ku dhaqanno nabadugu caweyne ku calmadaye ilaa cugo. Cosob iyo ugbad iyo dhulcaleelayado cud aan ku dhaqanno nabadugu caweyne ku calmadaye ilaa cugo. Cosob iyo ugbad iyo dhulcaleelayado cud aan ku dhaqanno nabadugu caweyne ku calmadaye ilaa cugo.
Wow, dee anigana halkan unbay iiga baxaysa qudhayda intii ciyaar iga dhacaysay waad arkaysa, aadna way u macaanay. Sahra, yaa ku sameeyey heesta erayadiiyo laxanka?
Wallaahi heeska waxaa sameeyey in yaroo la yidhaahdo Cabdisalaan Maxamed oo abwaana, runtii abwaanadeera dambe dhalinyarta. Laxankana waxaa sameeyey Jaamac Riyo, miisigana waxaa sameeyey dee Axmeduli Ibraahim Furulle ayaa tumay.
Waa Ustaadkii. Dadku had iyo jeer waxay arkaan un Sahrayley soo heesaysa sidaa ninka heesta ugu daarnay, laakiin nolol maalmeedkaaga caadiga haddaan wax kaa weydiiyo, markaad guriga joogto maxaa kamid a shaqooyinka aad guriga jecesha inaad ka qabato ama had iyo jeer kuuguba fudud?
Wallaahi horta hooyaan ahay oo gurigu de wuu ii fududyahay, hawsheedu ii fududay. Matalan aroortii baan toosaa, Ciyaalkana ma bixiya, iskuulka waan babixiyaa. Dabadeedna alxamdulilah, dee gurigan ka shaqeeya, alxooxdan dubaa. Habluhu intay qadada igu maqan yihiin, markay keenaan qadadaan isku shubaa, iyaguna intay guryaha sii hagaajinin baan ku shaqa tagaa. Markaan soo noqdana dee gurigan iska ama TV baan iska daawadaa ama dee ciyaalkaygaan la sheekaystaa. Hooyaday baa ii joogtaa, alxamdulilah, hooyaday baan u sheekeeyaa wakaa.
TV-ga markaad daawanayso, kow markaad istiraahdo TV-ga daawo, waa channelkee ama barnaamijkee ka niyadaada kusoo dhaca jecesha inaad geysato?
Horta jananada aan daawado waxaa ka mid ah, horta wallahi Bishaare, runta markaan kuu sheego, horta filimada horta Maya, horta filimadii waxaa ma jecli inaan daawado.
Boqolada musalsalka iyo carabada socotaa.
Beri baan daawaday nin la odhan jiray Muhanad. Berigaas horta filin iigu dambeysay. Berigaana wixii ka dhacaa ka dhacay, deedna waan iska daayay, dib uma daawanba.
Maxaa ka dhacay?
Ma garatay?
Inankaa Sheekooyin badanna waan ka hayaa.
Haa, ma garatay? Sheekadaa waxaynu weydiinaynaa Dega Nuur ina la dhaho fanaanada.
Dega Nuur si fiican baan garanaya.
Sheekadii ka dhacday Dega Nuur baynu weydiinaynaa.
Dega Nuur iyo waraysigeeda intaa ku daraynaa markaynu la kulanno.
Aad iyo ayaynu ku daraynaa.
Hargeysa markaad baxayso, meelahee kamid a meelahaad jeceshahay had iyo jeer? Horta adu ma baxdayo, ma soo shopping garaysaa?
Haa.
Ma soo iibsataa mise hablahaad u dirtaa?
Maya, anaa soo adeegta. Marmar gaarigan ka haystaa, suuqaan tagaa. Waxaa kamid a meelaha ugu badan een ka shopping garaysto Kayse Bishaare oo kale.
Kayse Bishaare Shopping Center,
Ayaan kasoo iibsadaa, matalan caanaha caruurta oo kale, shoppingka caruurta, kariimadoo kale, aniga kariimkayga oo kale, waxyaabaha maaragtay aan u baahanahay isagaan kasoo adeegta.
Si fiican. Dee mar baa baynu isu raacaynaa.
Insha Allah, de mee maanta haaban islahaaba aad tegtid.
Bes haddaba waynu israacaynaa. Se intaa ka hor, iyada mid su-aaltaa lamid ah haddaan ku weydiiyo, Hargeysa meelo badan baa jiro sharaab iyo wax laga cabo ama hodheelo xataa wax laga cuno. Meelahee kamida markaad suuqa marayso ama aad qof casinto kaba soo qaadba, halkeebaad soran lahayd gee oo cunto ah ama wax laga cabo magaalada Hargeysa?
Horta wallaahi marka aan doonaya inaan anugu keliga iska ahayn, dee meelaha iska marmaraya maaragta, horta hudheelada kuma bedel, laakiin marmarka aan doonaya dadka inaan casuumo, dee hudheelada kolley hudheeladeena waaweyn un baan geyn lahaa.
Yaa kamida kuwaad geysid ama aad tagtid?
Waxaa kamid ah Royal Lodge.
Royal Lodge waa hudheel aada u fiican.
Waa hudheel aad u fiican oo cunto macaan.
Absolutely.
Waxaan kula dhowr habeen baan tegey, cunto aanan weligiiba ku arag bay inantu ii keentay.
Maasha Allah.
Inanta hudheel kale runtii Sagal, haa, waa weliba inanan aad dee asxaab baanu nahay.
Sagal, Si fiican. Annagu sidoo kale.
Marka cunto wanaagsan bay ii keentay. Xataa markaan tii cunay baan qaar kalena soo qaadan ciyaalka u keenay. Markaas bal hadda cuntadan ila dhadhamiya.
Kalena waad u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Alla ilaah, haddaba Sahra, barnaamijka qaybihiisa kale aan u noqono. Waxaan jeclaan lahaa inaynu baxno sida aad sheegayso suuqa wixii aad uga baahantay. Qaybaha kale barnaamijkuna ay halkaa inooga sii socdaan. Xilli qadadii baana la joogaa, Royal Lodge laftiisana aynu tagno.
Waa sax. Ma halkaasaynu kasoo qadaynaaba?
Halkaasaynu tegaynaa.
Waxba kama qabo.
Aad baad umahadsantahay.
Ha.
Qadar kadib barnaamijka halkaas inooga sii soconayaa. Royal Lodge ayaynu qaybta kalena kasii bilaaban doonaa daawadayaal.
Allah, aad iyo aad. Horta anigu habeen baan imido, habeenkiiba dee waxaan kugu idhi
Dib baad u dhalatay halkiina herariye.
Waa layga kala fadhiistay Ya.
Alla ilahe. Mayo hodhalaada qurux badan. Qadar baynu halkan ku nasan doonaa kuna qadayn doonaa.
Aad iyo aad. Insha Allah.
Qayb ka mid a maalinteena inteeda kale ayaynu ku qaadanayna.
Beenna maaha. Qada qureexa ee quruxda iyo hudheelka waxaa ka daran qadada macaankeeda.
Waaw, alla ilahe.
Waxaan kugu idhi imika Waaban dee qadada intii lasoo dhigdhigayay baan imika waxaan leeyahay talow may soo dhaqsadaan.
Absolutely, it's very nice. Bay odhan jireen qolyahaynu ka nima Ingiriisku ye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iyo aad baan kuugu soo dhaweynayaa, qada fiican baan ku leeyahay, caafimaadna ku cun.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qadar kadibna
Laakiin aniga mid ba iga maqan, Bishaaro. Habeenkii aan halkan imideen ka cashiyeen kuu sheegeen carruurtadan halkan uga qaaday, waxaan arkay baa halkaa ka maqan. Talo waxaa daanu, laakiin magaciisa ma garanaye. Dee inanta hudheelkaynu weydiinayna.
Dayadaynu weydiinaynaa.
Habeenkii caano garoodh iyo waxba sidiis wax canjeeradii oo kaleba taa isugu soo laabtay. Dabeedna markaad saa u cuntaba
Tortilla. Dib baad u dhalanaysaa.
Naa dib baad u dhalanaysaa. Xitaa habeenkii waxaa laigu dhinaa waa lagu yaraadaa bahasha. Marka taasun baan anigu waxaan kugu idhi.
Bes markaa sagal keenayso
Waaban tabay hudheelkii markaan imid cuntadii ka dhex arki waayman. Markaa taasi ma habeenkaa mise waa maalinta?
Habeenii maalin waa lagu helayaa, Sahra.
Maasha Allah.
Habeen iyo maalinba.
Horta walaalo, horta aad baad u cunto macaanti, maasha Allah. Ilaahay gacantaa kuu barakeeyo.
Aamiin, Aamiin.
Hudheelkana Ilaahay kuu barakeeyo.
Horta raalli ahaada inta aan garanaynin haddaan isbaro, Sagal waa mulkiilaha hudheelka aan ku sugannahay ee Royal Lounge.
Aad iyo aad.
Mar kale Sagal, aad iyo aad baad u mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhaweynta habar yar macaan iyo casimaada quruxda badan ee sharafta leh.
Aad iyo aad.
Waanan ku faraxsanay inay noqotay meeshii ay noo doortay Sahri inaanu nimaadno hudheelkaaga.
Aad baad macaan u mahadsantahay, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Qofka cuntada macaan karinaya amba dalka wax kusoo kordhinaya waxa weeye in niyadda loo dhiso, laakiin adigu imika niyad dhisid ba uma baahnide. Naa cunto macaan baad meesha kusoo kordhisee. Ragga aan dee dumarka qabin waxaan leeyahay dee halkan uu soo gaadhaad ku naaxnaaxdaan cuntada eh. Yaa anigu intaasaan kusoo kordhin lah. Allaha kuu barakeeyo walaalo macaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay macaan.
Waa hagaag, waynu qadayn doonaa Sahra. Qaybaha kale ee barnaamijkuna halkaas ay nooga sii soconayaan. Weli waa barnaamijkii fanka iyo hudheelka Royal Lounge. Adaaban kacaynin ba haddaad halkan soo fadhiisato.
Xaggeed u kacdaa baleeg miisaska soo yira. Horta dee markaan halkan imaado waxaan xasuustaa un Dubay iyo Ingiriiska iyo inkastoo Ingiriiska dhex socsoconin hudheel dee noocana oo dalkeena ku yaala dee horta wuu yaryayba, aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Anigu markaan halka joogo waxaan xasuustaabaa qurbaha iyo maxay ahayd toyen Carabta iyo ayaaban xasuustaa.
Aad iyo aad mayaa laylehe, aad buu u qurux badan yahay, maasha Allah. Waana ku faraxsanahay inaynu maanta halkan ku wada sugnaano. Waa tahay Sahra, marka aad istiraahdo fanaaniinta kale kuwaan ahayn heesahaaga fanaan dhegeyso, waa fanaankee iyo heesteeta isla markiiba niyadaada kusoo dhacdaad arato?
Wallaahi horta hees fanaaniin badan baan jecelahay oo iminka haddaan idhahdo hebel baan jecelahay, heblaayaan jecelahay, laakiin haddana haddana anigu marba Niyadda kayga kusoo dhacdo horta had iyo jeer alle waxaan jecel inaan marmar niyaddeeda kusoo dhaca heesay Khadradda Harqaadoo kale iyo Nimco Yaasiin iyo fanaaniinta dambana runtii Nimcaan Yare iyo Yurub Geeye iyo baan ka dhegeystay.
Maya, inagoon jacaylkaaga usii gelin, had iyo jeer alle ka niyadaada kusoo dhacay iyo heesta. Nimcaan Hilaac.
Nimcaan Hilaac iyo Yurub Geeye iyo Xamda Kuwiin iyo Asma Yar iyo dadkaasaan horta ka dhegeystaa.
Dabcan heesaha marka aad qaadaysaan ereyadaa lagu keenayaa, dabadeedna laxan baa la saarayaa. Kow keebaad adigu jeceshahay inaad ka hesho ama uu kusoo jiito, ma laxanka heesta mise ereyada?
Me horta marka hore ereyada lagu keenayaa, ereyadaad eegeysaa inay dee ereyo wanaagsan yihiin. Dabadeetana markaad ereyada u bogto ayaad laxanka haddana la saarayaa. Marka laxanka haddaad u bogi weydo waa inaad dib ugu noqotaa. Marka laxan macaan marka laguu saaro unbaad qaadaysa markuu ku qanciyo de.
Absolutely. Abwaanadan dambe ama kuwii horeba ku doonaba ha noqdee, waa kuwii abwaaninta ugu badan ee had iyo jeer aad heesaha ka qaadata ama kuu dhiiba heesaha?
Wallaahi aniga abwaanada aan ka qaato waxaa ka mid ah horta nin baan aad iyo aad ereyadiisa u jecelahay, Yuusuf Cali Allaale nin la yidhaahdo oo Dubay degan, Cali Qaraami nin la yidhaahdo, maxay ahayd tooy heeskii markii dhitaan kuu sheegayey ka yaraa Cabdi la yidhaahdo. Abwaano badan baan ka qaataa. Jaamac baa ka mid ah, Jaamac Riyo, oo isaguna heesaha ugu badan aan heesi aan qaado kuwaasaan dee ka qaata.
Heestan aad tidhaahdo "Dad horaa wuxuu yidhi ma dawooba caashiq", yaa kuu sameeyey?
Waxaa sameeyey Cali Qaraami nin la yidhahdaa sameeyey. Marka dad horaa wuxuu yidhi ma dawoobo caashaqo, iska daana kuma tago, dareenkaaga kama tago, anna waan daliishaday.
Dad horaa wuxuu yidhi ma dawoobo caashiqu, iska daana kuma tago.
Dad howraa wuxuu yidhi ma dawoobo caashaqu, iska daana kuma tago, dareenkaaga kama goo, anna waan daliishaday.
Dad horaa wuxuu yidhi ma dawoobo caashiqu, iska daana kuma tago, darankaaga kama goo, anna waan daliishaday.
Jacaylkii unbaa laga hadlayaa.
Oo la leeyahay dadkaa hore siday sheegeen marna kaama
Horta kolley ma tegaba dee bahalku. Horta qof kasta ma jeclaanaysid, Bishaaroye.
Laakiin ma kala yaraadaa.
Naftu waa meeluno midunbaad jeclaanayso, dee kaasumay naftaadu la jiraysaa. Xataa haddaad kala tagtaan ama kala dhaqaaqdaan, kaasumay naftu la jiraysaa.
Hay, ma dhacaysaa inaanad weli aad jeclaato qof aanad aragba?
Dee way jirtaa, qof aanad aragba oo aanad labada indhood saarin.
Waa tahay, laakiin ma tago waa tiro ma dawooba caashaqu, iska daana kuma tago, dareenkaaga kama hadhaana waan daliishaday.
dhacdaa, way dhacdaa, Bishaare, Iminka weliba waktigan iminka la jooga, Bishaaroy, jacaylku waxaabuu la socdaa un maqalka.
Markaa codka qofkaad jeclaanaysaaba.
Halkaasaabuu kaala hadlayaayoo inaad erii waranahay iyo maxaad haysaa, internet iyo Facebook iyo waxaasaaba lagayma iyo waxaasaa laga wada xidhiidhaya. Dabadeetana judhaaba codkiisaad u bogaysaaba.
Oo markaa
Alla inaad er cod macaanide, hadduu doono hadhow talo waxa kaaga soo baxaya wax Ilaahay xaalkii soo geeday.
De hay, wabataan kuu soo wadaye, hadhow tole haddii codkii aad jeclaatiyo qofkii wejigiisa iswaafiqi waayena maxaan samaynaya?
Mushkiladeeday leedahay. Waa waxyaabaha iminka dadka haysta ina haysta weeyaan. Waa jacaylada ugu badan ee taleefanada laga isticmaalo.
Heese badan oo jacayla baad qaadaa.
Ha.
Jacaylkaa marka laga hadlayo hadda, haddaad isleedahay qof jacayl uu ku dhacay ama uuba soo daashaday, aad dareenkiisa hees ku dhaydi, teebaad usoo qaban lahayd, aad odhan lahayd alle heesahaaga malaa taasunbuu yaro bogsiin lahayd?
Aad iyo aad. Hees la yidhahdo Ergaan u qaadi lahaa. Ubadka sida loo korshee, afya dhaqan loo baraa, jacaylkaas luubsaniyo wanaag lagu ababiya. Marka qofka markaad jeceshahay, Bishaaroy, waa hadal wanaagsan, si qurux badan baa loo ababiyaa bahalka. Laakiin haddaad asluub xumo ku ababiso, asluub xumada markaa maxaa ka dhalanaya?
Marka waa ilmo yar oo lasoo ababinayo.
Absolutely, ha.
Alla ilahay.
Guriga marka la dhisayo ama wiilkiiyo gabadhu isguursanayaan, waa in si qurux badan guriga loo ababiyaa.
Markaa jacaylkuna waa la mid baa.
Jacaylkuna waa la mid.
Waa hagaag. Waa tahay. Haddaba heestaasi ay tidhi Sahra Ilays, alla ilahay inta jacaylku hayo, ayaan odhan lahaa jacaylka asluubsan iyo heestaasi Wanaag lagu ababiya.
iyo wanaag lagu ababiya.
Heestaasi Ergo ayaan jecelay inaan qadar kadib aynu ku wada raaxaysano. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii fanko idinkaga imanaya telefishinka qaranka Somaliland. Fanaanada codka dahabiga ah leh ee Sahra Ilays ayaana marti inoogu ah goobtan hadda ku sugan. Barnaamijku idinkaga imanayaana waa hudheelka Royal Lounge. Daawasho wacan.
Ubadka sida loo korshee, afiya dhaqan loo baraa, jacaylkaas luubsan iyo wanaag lagu ababiyaa. Ubadka sida loo korshee, afiya dhaqan loo baraa, jacaylkaas luubsan iyo wanaag lagu ababiyaa. Lamaana isaamina ayaha cashaqa kasbada, abalna waxaa loo galaa adduunyada ruux ku jecel. Lamaana isaamina ayaha cashaqa kasbada, abalna waxaa loo galaa adduunyada ruux ku jecel. Ergada waxaa loo galaa arrinkad wayeelu tahay, waxaad ka shaki ogba runtii ori loo noqdaa. Ergada waxaa loo galaa arrinkad wayeelu tahay, waxaad ka shaki ogba runtii ori loo noqdaa. Inana matiyo berriba jacaylkanu waa ogbaad, sidii ubax nuuraybu nafta ashqaraar gasho. Maniyo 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 waraysudgoon, maniyo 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 waraysudgoon.
Sahra, heesaha jacaylka ee faraha badanaad qaada mooyaane, caanna waxaad ku tahay oo dadka intooda badan ay kugu yaqaanaan heesaha wadaniga ah, heesaha dhaqanka ah. Haddaan ku horeeyo kuwa wadaniga ah, ee wadaniga ood aada ugu badan tahay, kuweebaa ka mida kuwa adiga sida gaarka ah kuu soo jiitood jeceshahay aad qaadid?
Wallahi horta heeso badan oo wadaniya baan qaadaa, waa run. Runtii ismalihii malaa cid baa kaa wadanisan. Horta maanta waan isfaaninaya.
Mayda amaanitaada kaagama horeyse.
Aad iyo aad, waayo markaa adigu isfaanisay dadkuna ku faaninaya, laakiin anigu ma jecli inaan isfaaniyo.
Maya, ma isma faaninayno, waxaynu qabanin baynu sheegaynaa.
Anigu aad waxaan u jecelahay horta dalka inaan ammaano runtii. Waxaa kaloo aan jecelahay ciidanka inaan u heeso oo aan ciidankana aan runtii ayagana wax u sheego.
In badan baan arkay adoo dressskii xidhanay.
Oon u heesay. Absolutely, ha, waan jecelahay ciidanka runtii, anigu aad baan u jecelahay. Bilayska ha noqdaan, militariga ha noqdaan, waan jecelahay. Heesahayga wadaniga ah waxa weeyaan waxaan ugu jecelahay heeska la dhaha Haboon ee Hargeysa ayaan ugu jecelahay. Cabdisalaan Hirri baaba igu haystay heeskaasoo mar walba waxaan kuugu soo qaata. Marka dee Cabdisalaan imika Harar iyo Hargeysa markaa ha iga iibsada.
Hirar iyo Hargeysa.
Imika waxaan odhanaya marka dambe aan arko, waar hooy hooy, heeskan isku haysan mayna, maadaan kuu daaya mise anaad ii daynaysa?
Ma jeclaan lahayd heesahaaga ee ka sakow inaad fanaanad tahay inaad qaybta kale aad ka dhigto shaqadaada, markaan ka hadlayno militariga ama ciidanka oo kale, ood waqtigaaga in kamid aad la shaqayso?
Wallaahi waan jecelay runtii, waan la shaqeeyaa ciidanka sababtoo ah
Sood yara baqaysaa ila dagaal iyo armay wax leedahay.
Maya, maya. Alla, maya, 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 naa mayane, ciidanka horta waxaan kugu idhi in gabadh la dhaha Canab Diriyo, fanaanada waad garanaysaa Canab Diriye.
Si fiican.
Waxay ka baqataa ciidanka, aad bay uga baqataa. Dabeetana maalin maalmaha kamid ana iyadoo wada soconaa ayaanu meel istaagnay. Dabadeetana nin askariyaana guri, "Maxaa doonayseen?" Markaasay tiri, "Eedda waxa maanaan doonayn, halkan waddadaanu iska maraynay." Marka waxa weeyaan ciidanka runtii aniga dhiigayga ku samaysiin, aad baan u jecelay ciidanka. Waana la shaqeeya runtii oo munaasabadda ciidanka oo kale heesaanu ka diyaarnaa, waayo iminkaa baan ku jirnaa, waan diyaarinaa. Meydoo kale, juuntoo kale, waxyaabahaasoo miidhan. Dalka qofku markuu fanaan yahay waa inuu dalkiisa u halgamaa, wax u qabtaa. Haa, fanaanku waa inuu daacad u noqdaa dalkiisa. Anugu taasaan aaminsanahay.
Dhaqankana markaynu ka hadlayno heesaha dhaqanka, dhaqamo badan baa jira ood ciyaarto. Heesaha ciyaarihiina noocyo badan oo kala duwan bay u baxaan. Sahra ahaan ciyaaraha dhaqanka caan baad ku tahay. Imise ciyaarado kala duwan baa taqaanaa aad ciyaartaa?
Wallaahi horta Bishaare, dadka qaar baa waxay ku firfircoon yihiin miisiga maaragtay, ayay jaaska markay yaryaraan bay jaasi jireen inta aroosada tagaan. Anigu weligay waxaan ciyaari jiray dhaqanka. Dhaqankan aad u jeclaa, botorka, dhaantada, maxay ahayd, saylici, wax kasta dee dhaqan la ciyaaroo dhan aad bay naftaydu raalli uga tahay. Waanan jecelay runtii inaan imika intaan Waanan ku wanaagsanay runtii, oo dee anaaba jecel.
Waanaad ku fiican tahay.
Qofku markuu waxaa jecel yahay Isagaa ku wanaagsan.
Ku fiicnaanaya.
Marka mar walba dadku waxay ku dhahdaan, "Saare, maxaad?"
Teebaad ku raaxaysataa heesaha markaad habka dhaqanka laxankeeda ee ciyaarta aad ku ciyaarayso iyo markaad jaaska caadiga kuwa kalaad qaadayso?
Maye, wallaahi Anigu dhaqankan jecelahay, weliba botorka iyo dhaantada ayaan jecelahay.
Iyadoo imika fanka marka la eegayo qaybta dhaqanka oo runtii aad moodaba inuu aada usii dabargo-ayo, dhallinyaradeenuna aanay ku badnayn, dhanka fankana xoog badan aanay saarin, maxaad odhan kartaa way ugu wacantay inay taasi dhacdo? Adiguse weli ma isku dayday inaad dhalinyaro fanaaniina u faa'iideyso ood barto ciyaaraha dhaqanka?
Wallaahi horta Bishaaray, taasi waa ta inaga maqan, maxay ahayd toy fanka dhexdeeda ka maqan, sababta oo ah waxa weeye dhaqan baynu leenahay. Dhaqanka imikuu sii dabargo-aya, waa runtaada. Midda kale, inagu waxaynu leenahay fanaaniin dhaqanka xitaa uga soo baxday dadka imika bari kara oo dhaqanka bari kara, waayo fanaaniinteenii hore qaar baa dad baa jooga. Waxaa ka mid ah Xaliimo Cali Xasan inan la yidhaahdo oo ciyaartooygii hore ka mid ah, Cabdifaacuul Busi oo kale. Waa dadka maaragtay dee fanaaniintii hore, waxa weeye dadkii dhaqanka, ciyaaraha dhaqanka dadka bari lahaa. Haddaba imika taa lama hayo, waayo imika dadkeenii dee dhaqanba ma doonayaan, miisigun baa la doonayaaba.
Inay ciyaaraha muusiga ciyaaraha.
Ciyaaraha miisiga un baa la doonaya. Waad mahadsantahay, Bishaar.
Adigaa mudan. Horta biyaha iyo sharaabka kale keebaad jeceshahay inaad cabto?
Horta wallahi Bishaare, horta biyuhu dee lagama maarmayaba. Biyaha nafteenaaba dee ku maxay tahay ku noolba. Laakiin waxaan jecelay wax la cabo, shaahana ku jecelay.
Marka ma isagoo bigaysa mise isagoo cadaysa?
Isagoo cadaysa. Suuqa gurigayga markaan kasoo baxeen subaxdii kasoo quraacdo, in yar markaan sii socdo meel maqaaxiyaan fadhiistaayo, gabadh aanu saaxiibno mar yar idaacadda kasoo horjeeda, Xaliimo la yidhaahdo, ayaa koob shaaha ka cabaa.
Oo daasadii lagu kariyey dee waad garanaysaa dee.
Si fiican.
Oo si fiican rinjigii iyo caanihii iyo shaahii iyo wixiiba laysku daray dee oo la rasiimiyey ayaan qac ka siiya.
Laysku Allah Ilaahay.
Markaasaa shaqo tagaa.
Markaasun beerta shaqada kuu bilaabmaysaa.
Allah, waxba igama dhul yaalaan.
Dee hadda kadib haddaa waan garanaya, haddaan ku casumo koob shaaha baan diyaar la sii ahaanaya.
Maya horta koob shaaha oo rinjiguna ka badanya, caanuhuna ka oo isleegde waa inaad ii diyaarisaa, Bishaaro.
Ayaan diyaar la sii ahaanaya. Waa hagaag. Barnaamijka halkaas ayuu inooga sii soconayaa. Qadar kadibna waxaynu dalbanaynaa qadada, waynu cuntayn doonaa. Se dadweynaha ayaan jecelay inay hees ka mid a heesahaaga ku raaxaystaan. Anigu ma dalban karaa?
Haa, maxaad u dalban weyde?
Heestii adiga iyo Cabdisalaan Herere aad isku haysateen unbaan saddex ku noqonayaa.
Waaw, adna waad nagu soo biirtay soo maaha?
Adna waad nagu soo biiray.
Waxba kama qabo, waa sax.
Kuwaan alla Ilaahay aada dooqaygu runtii u jeceliyay bay ka mid tahay. Heeskaasi Herar iyo Hargeysa ayaynu wada daawanaynaa. Daawasho wanaagsan.
Halabuurkii wuxuu yidhi heleyoy, Hargeysayma nabad baa heleyoy, heesiyo ciyaaraha heleyoy, waa horumarkinii heleyoy. Hoygii waxgaradkiio degmadii haldoorka hadhacii cuqaashiyo nabadiyo heshiiska. Hoygii waxgaradkiyo degmadii haldoorka hadhacii cuqaashiyo nabadiyo heshiiska. Baradii halyaygiyo gabaagu jooga horarkiyo gumaystaha goobtii laga hujuumay dhulka hooyo, dhulka hooyo meeshii ugu hodansanayde. Baradii halyaygiyo halgamaagu jooga horarkiyo gumaystaha goobtii laga hujuumay dhulka hooyo, dhulka hooyo meeshii ugu hodansanayde. Helay Herar iyo Hargeysabay, helay nabadaad ku hilan tahay, helay nacabkuma haleelabay, helay ducan kugu agognayey, helay weligaa horow socoy, helay hodan noqo insha Allah.
Waa hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Weli barnaamijkii fanka ayaan bartanka kaga jirnay. Sahra, mar kale aad baan kuugu mahad celinayaa.
Aad baad horta, Bishaare, u mahadsantay. Waaban hadli kari lahaa.
Soo maa?
Waxaan ku iri horta aad baad u mahadsantay.
Adigaa mudan, walaashay.
Qada macaana waadna siisay.
Thank you.
Aad baad ku mahadsantay. Aniga laftarkayga dee waad ii ogtahayo, dee hooyaan ahayo, xaafaddii baa layga sugayay. Runtii aniga laftarkaygu dee inaan sii adeegto.
Qaybtii shoppingka.
Qaybtii shoppingka.
Waaban kula sii geliyo, kula sii shaqaynaysaa. Mar kale aad baad u mahadsan tahay. Aynu barnaamijkeena gabagabadii intaynaan shoppingkaaga iyo ilaa wayna ilaa gurigii kugu hubsado.
Absolutely, aad baad u mahadsantay.
Waa hagaag. Yaad jeceshay ugu dambeyntii inaad halkan uga mahadnaqdo ama aad ka salaanto mar kale?
Waxaan horta aad iyo aad, Bishaaray, aan u salaamayaa Raxmo Aw Xasan Sharma Arke, dhammaan ilmo Aw Xasan ayaan horta salaamaya meel kastoy joogaan, iyo Amaal Xaaji Cabdiraxmaan, dhammaan ilmo Xaaji Cabdiraxmaan oo dhan meel kastoy joogaan, ilmo Jannaale, Sahre Jannaale, Siraad Jannaale, Shaneeyo Jannaale, dhammaan iyo Farduus Cige, dhammaan in allaale iyo intii igu soo dhaweysay London. Runtii haddaan imika tiriyo horta, Bishaaroy, Dee berruun bay, berri xitaa ma dhammaanayaan.
Dee berruun bay dhammaanayaan.
Macnaha waxa weeyaan hadda horta qofna yaanu waqdadii igu qaadin, laakiin Dadka aad baan u wada jecelahay, aadna waan ugu mahadnaqayaa, 100% aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay dee markaad halka horta dayn badan baa laygu leeyahay, Bishaaro, igamaba naxaysidba.
Xaggan kaaga naxay.
Doorkan dadku markay halkan yimaadaan dee maya, horta waxa la yidhi horta abaal celin kari maayo, laakiin soo dhaweyntaaba iga badanaysa doorkan markay haddana dadku soo xagaa baxaan, sidaan kolba qof u qaabilayo een sida qof kolba qof u qaabilayo.
Ilaahay kugu simay.
Laakiin de way iga kala yarayn doonaano, ilaa anigu dalkii baan ku noolahay, iyagu doolar bay qaataan, inkastoon inagu ka wanaagsannahay oon inagu dalkeennii joogno oo maasha Allah nimco Ilaahay aanu ku jirno.
Abad iyo aad. Maxaad mujtamacaaga ee reer Somaliland tala ama dardaaran aad usoo jeedin lahayd?
Bishaare, wallahi waxaan u soo jeedin lahaa siiba dhalinyarta. Waxaan u soo jeedin lahaa dhalinyartan tahriibaysa ee la Yurub baanu tegaynaa. Tolow dadka qaar yaa intuu geeyo 3 habeen intuu ku daaya yidhaahdo wataa London amba Yurub oo dhan bade. Waxa weeyaan anigu horta anigu de markaan bil joogayba waan iga celiya, laakiin waxa weeye dhalinyarta tahriibaysa ee doonaysa inay Yurub tagaan, dalkeena nimcaa taalla, halkeena qofkaan halkan ka shaqaysanay halkaa markuu tago ma shaqaysanayo. Markaa dalkeena wax ka wanaagsani ma jiro baan leeyahay dhalinyarta. Bad bay weliba dee badaa doonyaabay wada raacayaan, ayaaba loo raacaya.
Haweenku ay kusoo faran ku dar.
Tii ay haweenku isoo horta anigu dee fariinna waa sidaa. Waxaa li fariini waa qaan. Dumarkii reer London ama reer UK fariin bay soo fareen.
Maxay ku yidhaahdeen?
Fariintaa ay soo fareenna dowladda ii soo fareen.
Ragga halkan joogay kuu soo fareen oo dowladda?
Dee waa ragga uun, dee waa ragga uun le dowladdu waxa weeyaan waa dee ragga uune.
Ma imika dumarkuna waa ka mid oo dumar badanina way ku jiraan.
Maya, dumarku dhib male walaalo, dumarku iska dhib, dumarku waa iska masaakiin, dumarku waxba ma dhibaan.
Maxay ku yidhahdeen ku dheh?
Dumarkii fariin bay soo fareen. Waxay yidhaahdeen dalkii waanu jecelaho, waanu u hiloobaynaayo, mar walba waxaanu jecel inaanu nimaadno. Qaaraan waxaa jira xitaa malaha dhowr iyo 20 sano aan waddanka iman baa jira oo aan halkan xitaa iman. Waxay yidhaahdeen waanu jecel inaanu waddankii nimaadno, mar walba waanu usoo hangelaynaa, qaar baa yimaada mar walba. Waxaad naga daysaanuun yooyootankaa TV-ga inta lasoo saara rag wayo dee xisbiyadan yooyootamaya waxaa Iyo qoladan iyo adduunyada way gubatay iyo waa la rogmaday iyo xagganaa laga iyo waxaan kugu idhi de waxaan laga dhuraya TV-yada dhexdeeda una hana laga daaya bay yidhaahdeen.
iyo qoladan.
Aniga fariintaasaa la isoo faray, haddii la iga yeelayo dee kolley gabadh fanaanadoo meesha ka hadlaysumaa noqonayo, cidina iga yeeli mayse, laakiin fariintii laysoo faray anigu waa anigaa sheegay.
Maya, insha Allah intaasna way kaa yeelayaan, inta wanaagga jecella waynu usii gudbinaynaa.
Bishaaro.
Ugu dambeyntii waxaad jeceshay inaad tidhaahdo?
Haa, waxaan jecelahay horta Bishaare, aad baad umahadsantahay.
Adigaa mudan 100%.
Hablaha wariyayaasha ah hablahan ugu jecelay baad ka mid tahay.
Aad baad mahadsantahay.
Adiga, Nimco Samriye, Sagal.
Sagal Mustafa Xasan.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, hablo badan oo wariyayaala baan aad u jecelahay.
Waad mahadsantahay. Fanaaniintan jecelay baad runtii adiguna ka mid tahay.
Aad baad umahadsantahay. Markaa Bishaaroy, mar walba runtii waxaan jecelahay inaad halkaa ka sii waddo hawsha oo ina yaroo wariyo weliba qalbi wanaagsan baa tahay. Dadku dee aad kuma wada yaqaanaan, laakiin anu waan ku garanaya oo inagu waa saxaab baynu nahay, adiga iyo hablaha kaleba. Ina yaroo qalbi wanaagsan baa tahay, iska farxaanada baa tahay, iska calool fiican baa tahay. Marka aad iyo aad 100% aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dee ammaantina waad iga badisay, waaban isu bogayay. Mar kale aad baad mahadsan tahay. Waa barnaamijkii fanka iyo Sahra Ilay Sahra mise ha magacii?
Sahra Axmed Cabdilaahi.
Sahra Axmed Cabdimay, dee abtirsinida ma sheegay taa waan Eesh qiyaasay.
Alla, Sahra Ilays. Ha.
Sahra Ifti.
Sahra Layd, Ha.
Nuura, Sahra Layd. Kuwaasan ka waday.
Faynuun Sheekh Daahir baa lasoo dhaweynayay. Eriboodkaanu tegnay, waa aniga iyo fanaaniinta Busiya baa nagu jira. Dabadeetana markaanu eriboodkii tegnay baa dib nooga yaro dhacday Faynuus diyaaradday la socotay. Deedna markaasuu Busi yidhi annagu waanu tegaynaaye, Ilays iyo Tiriig ha sugaan buu yidhi. Wuxuu yidhi Tiriig iyo Ilays ha sugaan Fayruus. Sheekadaba halkaasaa laga baxay. Marka wuu iska badan, wuu macno badan yahay Ilays, Faynuus, wax walba dee kastoo ilaya.
Tariig baad noqonaysaa, Sahra Faynus baad noqonaysaa, iyagaad ku qabsanaysaa macaya.
Waaba sidaa, waaba sidaa.
Waa hagaag. Farsamada barnaamijka waxaa inoo qaabilsanaa ama inoo hayay dabcan waa saaxiibka Xadhiigle Ugaas Cabdi Jibriil. Dhammaantood barnaamijkuna haatan isagoo meelo kala gedisan idinka imanayay, ilaa haddana aynan gabagabadiisii ugu dambeysay gaadhin. Hadda waxaanu ka baxaynaa Royal Lounge oo qayb ka mida barnaamijku ay idinka imanaysay. Sahra, dee intaadii shoppingkan kula sii mariyay inaan gurigaagii ku geeyo.
May, aad baad u mahadsan.
Ka iibso wax badan, ka bixi wax yar. Kayse Bishaare Shopping Center.
Sida damal hadhweynoo daaniyo ku yel hawd.
Indhuhu kama daala. Sida damal hadhweynoo daaniyo ku yal hawd ama degal barwaqa, indhuhu kama daala. Yaanka dultegino uhurukiyo habeenkii, yaanka dultegino uhurukiyo habeenkii, sida ubaxa dayrada labadaba ku daawada, labadaba ku daawada. Yaanka dultegino uhurukiyo habeenkii, yaanka dultegino uhurukiyo habeenkii, sida ubaxa dayrada labadaba ku daawada, labadaba ku daawada. Adna dayraya deeq, naftana dadee tahay. Adna dayraya deeq, naftana dadee tahay. Adigiyo dadnimada kolba sideedu daadihin, adigiyo dadnimada kolba sideedu daadihin. Adna dayraya deeq, naftana dadee tahay. Adna dayraya deeq, naftana dadee tahay. Adigiyo dadnimada kolba sideedu daadihin, adigiyo dadnimada kolba sideedu daadihin. Duufaanka gacaliya dambayleh cishqiga iyo daruurihii jacaylka igu soo daaye. Duufaanka gacaliya dambayleh cishqiga iyo daruurihii jacaylka igu soo daaye. Kuma dayn karaaye daymadaadiyo qudha, kuma dayn karaaye daymadaadiyo qudha. Kurbaaragtiidadana caashaqa damqanaya, caashaqa damqanaya. Kuma dayn karaaye daymadaadiyo qudha, kuma dayn karaaye daymadaadiyo qudha. Kurbaaragtiidadana caashaqa damqanaya, caashaqa damqanaya. Adna dayraya deeq, naftana dadee tahay. Adna dayraya deeq, naftana dadee tahay. Adigiyo dadnimada kolba sideedu daadihin, adigiyo dadnimada kolba sideedu daadihin.
Bishaare.
Hagaag Sahra.
Haa.
Dee Alla ilaha soo adeegatay oo shaqaynayo iminka xaafadda inaynu ku noqonayno.
Aad iyo aad. Iminka gurigiin baynu tegaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka fanka ee aad la socoteen ood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo dabcan aanu maanta idinku talagalnay qaab ka duwan qaababkii hore aad ula qabsateen barnaamijka fanka, kuna faraxsanahay fursadda qaaliga ah dhammaanba intii suurto gelisay oon ilaa-aantood qabsoomeen, oo ay ugu horeyso martidii sharafta lahayd ee barnaamijka Sahra Ilays, ood qaybo badan ka ogaateen nolol maalmeedkeeda, ha ahaato meelihii hudheeladii ay tegaysay, shoobinadii oo Kayse Bishaaraan hadda ku sugannahay meelaha ay caadiyan tagto ay ka shoobin garaysato.
Ama ay jeceshay. Aad waxaan ugu mahad celinayaa maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdi Cali Mahdi, oo la-aantii barnaamijka ayaanu suurto galeen. Saaxiibkay Xadhigle oo qeybta farsamada ahaa iyo Cabdi Jibriil ayaa ka mida, Ugaas baa ka mida. Waxaa ka mid a shirkadihii iyagana aanu booqanay ee dabcan barnaamijka qayb ka noqday oon aada ugu faraxsanay ka mid tahay Sagal ee hudheelka Royal Lounge mulkiilaha, iyo weliba mulkiilaha Kayse Bishaaro. Kayse Bishaaro, alayle magacii iyo shirkadii baaba isku mid ahayd.
Aniga laftarkaygu, Bishaaroy, waan u mahadnaqayaa telefishinka qaranka Somaliland, madaxdeeda iyo shaqaalaha. Aniga laftarkaygu waan ka tirsanay moogta TV-ga, marka meesha waynu ka wada tirsano, dee wasaarad baynu isku nahay.
Marka dhammaanba maamulka wasaaraddan u mahadnaqaynaa, hadduu yahay wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka.
Inankeena Xadhiglana waan isagana aad baan ugu mahadnaqayaa 100%.
100%. Barnaamijkaas waxaa idinkaga imanaya andhaahda ee meelaha kala gedisan aad la socoteen. Si hadda halka ugu dambaysa un baynu ka ambaqaadaynaaye, waa gudaha xarunta Kayse Bishaaro. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaanba intiini barnaamijkana la daawanaysay, intiini gacanta naga siisay. Tan iyo sanad dambana waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Wacan.
Ubadka sida loo korshee, afiya dhaqan loo baraa, jacaylkaas luubsan iyo wanaag lagu ababiyaa. Ubadka sida loo korshee, afiya dhaqan loo baraa, jacaylkaas luubsan iyo wanaag lagu.